Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal idilkiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada saaxiibayaal. Aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaaliya. Wararka degdega oo aan idiin hayo waxaa qayb ka noqon doona ciidanka Samaroonka oo laga cabsi qaba inay maanta weerar culus ku qaadaan magaalada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo loo dhaadhiciyey dhalinyaro u xirxir ama ciidanka Somaliland ay ku xirxireen dhalinyaradaasoo kasoo jeeda beesha Samaroon. Tirada dhalinyarada la xirxiray ee la geeyey jeelka weyn ee magaalada Baki waa 27 dhalinyaro ah, kuwaasoo banaanbaxyo ka dhigay gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Magaalada Boorame laftarkeeda xaaladeedu ma degano oo dhaqdhaqaaq culus ayaa laga soo warinayaa, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidanka Somaliland iyo ciidanka Samaroon. Waxaan kuusoo gudbin doonaa faahfaahinta macluumaadyada amuurtaasi ku saabsan. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa sirdoonka Somaliland oo sheegay inay fashiliyeen qorshayaal waaweyn oo la rabay in lagu markaasi carqaladeeyo xuska 18-ka Mey. Wasiirka warfaafinta Somaliland Jaamac Barkhad Batuun ayaa warbaahinta la hadlay, isna waan kuusoo gudbin doonaa. Magaalada Baki baan ku bilaabayaa. Ciidanka Samaroon ayaa maanta waxaa laga cabsi qabaa inay weerar culus ku qaadaan magaalada Baki oo ka mid a magaalooyinka gacanta ugu jirta Somaliland, gobolka Awdalna ka tirsan. Magaaladaasi shalay waxaa lagu xiray ku dhowaad 27 dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Samaroon, kuwaas oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen mudaharaadyo looga soo horjeeday xuska 18-ka Mey. Sida ay tilmaamayaan macluumaadyada aan hadda helayno, waxaa laga cabsi qabaa in ciidanka Somaliland ay weerar culus ku qaadaan halkaasi, islamarkaana ay aandhehe ciidanka Samaroon inay halkaasi weerar ku qaadaan, islamarkaana ay difaacaan ciidanka la yiraahdo beesha Warsang, waa ciidanka Somaliland. Yacni ciidanka Samaroon inay weeraraan oo ay rabaan inay dadkaas soo furtaan, kuwa Somalilandna ay difaacaan. Haddaba Dixda Shikhawaare tuulo la yiraahdo iyo tuulo la yiraahdo Ceelgaal oo iyana Saylac u dhow baa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ay bilaabeen ciidanka Samaroon, waxaana laga cabsi qabaa dagaalo foolka foola oo halkaasi ka dhaca haddii aan si deg deg ah loo xalin cabashooyinka ka imaanaysa beesha Samaroon oo ku saabsan in dhallinyaradaasi si deg deg ah loo sii daayo. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxay muujinayaan diyaargarowga xoogan oo ay wadaan ciidanka beesha Samaroon, taasi oo ku aadan in ay rabaan in ay fuliyaan amarada la xiriira in weeraro culus ay ka dhacaan gudaha magaalada la yiraahdo Baki. Baki hadba qofkii mucaarada ee kasoo horjeeda Somaliland baa lagu xira. Horta Baki waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo. Baki waa meel loo sameeyey in lagu caburiyo Ciisaha iyo Samaroonka. Hadda ka hor waxaad ogeedeen dhalinyaro mudaharaad ka dhigaysay magaalada Boorame in lagu xiray magaalada Baki. Sidaas si lamida dhalinyaradii u dambeysay oo xalay iyo habeen horeba mudaharaadka ka dhigay magaalada la yiraahdo Boorame waxaa lagu xiray magaalada Baki. Baki haddaba waxaa ku yaala jeel weyn oo sida jeelka Mandheero oo kale ah, kaasi oo dabcan amnigiisa si weyn loo ilaaliyo laguna caburiyo qof walba oo ka aragtida duwan Somaliland. Xogahan helayna waxa ay tilmaamayaan in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay in laga cabsi qaba inay weerara dhacaan haddaan hadda, yani haddaan la keenin xal deg deg ah oo arrimahan lagu soo afjaro. Sababtoo ah hadda xogahan helayna waxay tilmaamayaan in magaalada Baki la yiraahdo amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo saacad walba ay weerari karaan ciidanka Samaroon, xaq bayna u leeyihiin inay weeraraan. Wax yar baan rabaa inaa idin tuso. Horta Soomaalida marka laga hadlay, weliba kuwa Somaliland la degan, qabiilada Somaliland la degan, nin waxaad moodaa inay dulmanayaal yihiin, inay dulmanayaal yihiin baad moodaa. Sababtan waan kuu sheegayaa. Okay, nimanka la yidhaahdo Warsangeli baan kasoo bilaabaya ee dega gobolka Sanaag ee la dega beesha reer Sheekh Isxaaq, madaxaa lagaga taagan yahay. Qofkii iyaga ka mid a ee hadla xabsigaa la dhigaya, ama siyaasi ha noqdo ama weriye ha noqdo ama oday dhaqameed ha noqdo, xabsigaa la dhigaa. Okay, nimanka la yidhaahdo Ciisaha ee la dega reer Sheekh Isxaaq waa sidaas si lamida. Maalmaha dhan waataad ogeedeen in Ciisaha la bacbacsanayey oo Ciisu ay isdifaacayeen. Samaroon bay marka sheekadu joogtaa. Okay, waxaad ogeedeen mudaharaad in uu 4 bilood ka hor ka dhacay magaalada, 5 bilood ka hor inuu ka dhacay magaalada Boorame, waa ti xeerka buugga Ciise uu ka dhashay. Mudaharaadkaasi dhimasho iyo dhaawac buu sababay. Ciidanka militariga Somaliland toos waxay u tooganayeen dadka rayidka ah. Dadka rayidka markaan ka wado, qof dhalinyaro ah oo aan hubaysnayn oo aan hub wadan bay xabad toos ula dhacayeen ciidanka militariga Somaliland. Yacni wax cad oo maanta aan ani ka been sheegaya maaha. Dhalinyarada xalay maaha habeen hore laqa qabtay Iyagoo mudaharaadaya oo leh xuska 18-ka Mee laguma qaban karo magaalada la yidhaahda Boorame. Dhalinyaro hore loogu laayay xaqi iyo xuquuqda ay lahaayeen ma helin. Raggii dhalinyarada laayay baa magaalada ku sugan. Intaas baa loo xirxiray dhalinyaradaas oo Baki loo geeyey. Okay, Baki marka la geeyey, waxaan hadda xog ku helay in dhalinyarada si xun loo cadaabo, si xun loo jirdilo. Jirdilkooda wuxuu iskugu jiraa in wejiga laga xiro horta, kadib biyo lagu hafiyo, qaar la jirdilo, qaar lagu sameeyo in koronto lagu qabto, qaar xiniinyaha laga garaaco, qaar jirdil loo geysto. Yacni jirdilka laba kala ah: jirdil muuqda iyo mid qarsoon. Midda qarsoon jugta, midda qarsoon baa daran. Dhalinyaradaasi waxaa la rabaa si maskixiyana in loo dilo. Okay, suldaankii guud ee Samaroon haddaba aaway? Wax yar baan rabaa inaan idiin sheego maanta. Anigu dhowr jeer waa laga yaabaa inaan aragteen anoo Samaroonka xoogaa ku taagtaagsanaya. Sababtaan idiin sheegaya, suldaanka guud ee Samaroon iyo suldaanka guud ee Warsangeli labadooduba waa caada qaatayaal. Sababtay caada qaatayaal u yihiinna haddaan kuusii sheegaya. Labadooduba ma rabaan qof Somaliland ka soo horjeeda inuu madaxa kor u dhaqaajiya, ma rabaan. Labada odayba lacag ay ka qaataan Somaliland ma rabaan. 20-kooda kun oo doolar oo ay bishii qaataan inay care ama ciid iskaga shubaan ma rabaan. Marka adigaa fudud, adigaa mudaharaadaya, adigaa lagu qaban karaa, adigaa xabsiga lagu dhigi karaa. Yacni muhiimaduba waa intaas. Sida hadda xaqiiqda marka laga hadlo, muhiimaddu waa intaas. Hadda macluumaadka soo baxaya waxay tilmaamayaan in dhalinyaradaasi si xun loo jirdili doono oo ay heer waxay gaari doonaan dhalinyaradaasi aysan dib dambe banaanbax ugu dhiiran. Sababtoo qofka marka la caburiyo, la caburiyo, la caburiyo, yacni waa tay Soomaalidu ku maamahdo: dheriga maxaa karkarka ka keena? Yacni kuleelka ka keena. Dheriga markii gaas lagu shido ama dhuxul ama xaabo lagu shido, aad buu dheriga u karkarayaa. Yacni reer Boorama waxaad moodaa in luqunta laga qabtay, haddana lugaha laga sii qabtay. Luqunta waxaa ka qabtay Somaliland, lugahana waxaa ka qabtay odayaasha dhaqanka Samaroon oo aan ogolayn in dhalinyaradaas mid ka mida uu madaxa kor u qaado. Waana sababta ugu weyn oo hadda aan ku leeyahay, niyahow, nimanka la yidhaahda Samaroon dad wax isku quura ma ahan. Kooda yar kasoo bilow, kooda dhexe ku xiji, kooda dhexdhexaadka ku xiji, dhammaantood waa isku mid. Sababta ay sidaa u sameynayaan ilaa hadda ani garan maayo, laakiin waxaan ogahay oo aan xaqiijin karaa oo aan Ilaahayna been uusan igu ogeyn in salaadiinta Samaroon ay mushaar ka qaataan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland. Cunigan dhagaxa tuuraya ee Boorama taagan iyo hooyadan xabadda lagu dhufanaya iyo ninkan ganacsadaha ah ee hantidiisu burburayso, kuleyl iyo qabowtoona kuma hayso Suldaan Cabdirashiid Doodi. Warniyo, runta horta aan isku sheegno, nimanka la yidhaahda Ciisaha xoogaa idin dhaama. Horta nimanka Ciisaha wararkoodii maalmahan xoogaa waan hakiyey, sababtoo dhinacooda wax weyn lagama soo sheegayo. Xaaladdu Boorama ay taagan tahay. Ciisuhu waxaad moodaa in ay nimankan xoogaa ka firfircoon yihiin nimankan Somaliland madaxa ay kaga taagan tahay iyagaa. Marka waxaa la rabaa in ay damiir isku yeelaan oo ay qaadaan tallaabooyin ay dabcan ku diidan yihiin ficilada Somaliland ka imaanaya. Dhalinyaradaasna waxaan u rajeynaya, insha Allah, in iyagoo nabad qaba, caafimaad qaba, ay dabcan dib ugu soo laabtaan deegaanadooda. Laakiin hadda xogaha iyo macluumaadkan helayna waxay tilmaamayaan in haddii sidan ay wax kusii socdaan, dabcan ay wax badan isbedeli doonaan oo la xiriira in Samaroon laftirkoodu ay dib iskugu laaban doonaan, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraada haddii aan hadda xal loo helin arrimaha taagan. Okay, dhinaca kale, wasiirka aan dhehe warfaafinta Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa sheegay in sirdoonka Somaliland ay fashiliyeen qorshayaal la rabay in lagu carqaladeeyo xuska 18-ka Mey oo shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun wuxuu sheegay in qorshayaal ay iska kaashanayeen dowlado daris ah oo uusan carabaabin ay arrimahaasi ku lug lahaayeen, islamarkaana qorshayaashaasi la fashiliyey. Batuun wuxuu hadalkiisa intaa raaciyey in uu aad iyo aad ula yaabay ficilada aan wanaagsanayn ee ka imaanayay Sirdoonada kale ee wadamada dariska ah oo uu sheegay in ay rabeen inay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, oo uu sheegay in Somaliland ay hadda leedahay cadow fara badan oo cadowgeedana Somaliland ay si fiican u taqaano, islamarkaana ay hadda ka baaraandegayso. Sidaas si lamid a, wararka iyo macluumaadka aan helayno waxay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdaan gudaha Hargeysa oo amniga lagu sugayo. Gudahana saaxiib yaal, wararkeen intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacnay. Saaxiib yaal, soo dhowaada, ammaano Allah meel kastoo aad joogtaan.